Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday shir kale oo gogol ah oo loogu talagalay siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha inay wada fariistaan. Waa gogol kale, maadaama gogoshii hore oo maanta ku beegnayd in la qabto ay fashilantay. Xasan Sheekh quusan maayo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan oo qusaysa gogoshan maanta lagu dhawaaqay, wakhtiga ay dhacayso iyo waxyaabaha la doonayo in gogoshaasi looga hadlo. Sidoo kale waxaan iftiimi doonaa madaxweynuhu tanaasulaad miyuu sameeyey, qodobadii la isku haystay miyuu madaxweynuhu ka tanaasulay, oo gogoshan ma waxay noqonaysaa mid ay siyaasiyiinta mucaaradka ku qanci doonaan? Hadduusan weli ka tanaasulin, ma laga yaabaa in siyaasiyiinta mucaaradka ay yimaadaan, qaybna ay ka noqdaan gogosha maanta lagu dhawaaqay oo aan sheegi doono wakhtiga ay madaxtooyadu doonaysa inay qabato? Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay kalfadhiga golaha baarlamanka Puntland ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo marxaladda siyaasadda dalka quseeya. Qodobkayga koowaad ee aan xagga Puntland ka soo qaadanayo, madaxweynaha Puntland ayaa ku dhawaaqay maanta inuu garab taagan yahay isaga iyo maamulkiisa maamul goboleedka Jubbaland ee dib doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu kaloo caddeeyey dagaalkii lagu qaaday maamulkaasi Jubbaland oo ciidamada dowladda federaalka Raaskambooni lagu geeyey. Waxa uu si cad ugu tilmaamay dagaalkaasi inuu yahay mid khatar ku ah dowladnimada maanta, sidoo kalena isla dagaalkaasi ama weerarkaasi uu halis ku ahaa wadajoogga ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku sifeeyey dagaal beeleed mid sababi kara. Waa hadal aad u culus waaye. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa oo weliba aan ku shidi doonaa muuqaalka Saciid Cabdulaahi Deni si ay ummadda Soomaaliyeed wax badan uga ogaadaan xaaladda culus ee siyaasadda dalka, wadajirka imika muuqda ee Puntland iyo Jubbaland.
Aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xiriirka madaxda Jubbaland iyo Puntland ma wanaagsanayn tan iyo 2022. Axmed Madoobe iyo Dani iskuma wanaagsanayn, maadaama doorashadii 2022 Saciid Cabdulaahi Deni uu dhabarjab xoog le kala kulmay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Khilaafkii bilowday muddadaas ayaad moodaa hadda in laga heshiiyey. Heshiiska Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan Dani iyo Axmed Madoobe, ayaan si gaara uga hadli doonaa barnaamijka, ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hadlay shirka maanta fashilmay iyo sida Puntland ay u arkaysay shirkaasi la sugayey muddo 15 maalmooda, maantana ugu dambayn fashil kusoo biyo shubtay.
Runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka wax markiisa horeba si fiicanaan looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Shirar mandhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan channelka ku cusbayn, horey aad noola joogtay, mahadsanid la joogga aad noola joogto. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Like-tu waxay dhiirigelisaa barnaamijka, meel fog ayayna gaarsiisaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ogow daawade, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. Barnaamijyada labadaas YouTube ka baxa isma laha. Barnaamijka halkan ka baxa kama daawo kartid YouTube-kaasi kale. Sidoo kale barnaamijka ka baxa YouTube-kaasi halkan kama daawo karaysid. Haddaba YouTube-kayga labaad ee aad ka daawo karto barnaamijyadeeda waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka hortaada yaalla. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa YouTube baahiya barnaamijyo aadan ka daawo karaynin channelkan Aftahan Production. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa YouTube-kaasina inaad subscribe ii saarto si aad ula socoto adiguna barnaamijyada halkaasi ka baxaya. Haddii aad horey channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan aad subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddii aadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro. Dhammaantiin Imaada channelkaasi, muuqaalka sawir ahaan aan shaashadda idiin soo saaray. Gebigiina waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe ii saartaan, insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo weliba barnaamijka iminka miiska ii saaran. Aan dul istaage. Shir baa maanta lagu ballansanaa. Sidaan horey u sheegay, shirkii waa fashilmay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya canaan ayaa uga timid xagga beesha caalamka. Xalana laga soo wacay ninkii Xasan Sheekh ahaa. Waxaa lagu yidhi: "Kaa yeeli mayno, waa inaad qabataa shirka adiga iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan." Madaxweynihii Jarays qaylo: "Waa in shirkii la qabanqaabiyaa mar kale, waa in shirkii mar kale la qabanqaabiyaa, waa in siyaasiyiinta loo yeeraa." Weliba waxaa lagu yidhi: 48 saacadood gudahood ku qaba shirka. Beesha caalamku waxay ku tiri: 48 saacadood gudahood ku qabo. Waa fursadda 16-ka bisha iyo 17-ka, berri iyo saa dambe. Waa berri iyo saa dambe. Wax kale oo wakti aan ku sii karno haba yaraatee malaha. Waa inaad ku qabataa muddo ku kooban labadaasi maalmood. Odagii dhulgariir siyaasadeeda ku dhacay, qaylo haddaa la bilaabay. Marka shirka berrito ayuu furmayaa, hadduu 16-ka furmi waayo, 17-kuu furmayaa. Almuhiim, shirkii beesha caalamka mar kale ayaa la amray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu yidhi: waa in 2 maalmood gudahood uu shirkaasi ku dhacaa oo aad la kulantaa siyaasiyiinta kaa aragtida duwan iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shirku marka berri iyo saa dambe ayuu socon doonaa. Hadduu berrito subaxii furmi waayo, galabtii uu gaari karaa. Waxaa suurtagala inuu fiidadkii uu gaaro oo 7da fiidnimo iyo xilligaa la furo. Adigu 16-ka, 17-ka ayuu ku beegan yahay shirkaasi aayaha doorashada iyo dastuurka looga hadli doono. Isla markiiba casuumaadyo ayaa loo diray madaxda dalkan soo maamushay si ay qayb uga noqdaan shirkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixinta loo diray casuumaad, qof ogolaaday haba yaraatee male. Siyaasiyiintii samata bixinta, siyaasiyiintii Muqdisho fadhiga ku lahayd, intii joogtay dalka iyo inta dalka ka maqanba waa diideen. Si lamida waxaa loo diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna waa diiday. Diidmadooda marka maxay ku saabsan tahay? Shirka waa in horta ay u idil yihiin dhammaan Soomaali oo ayna jirin shir la kala xulanayo. Waa in Jubbaland iyo Puntland ay qayb ka noqotaa, waana in la caddeeyaa mowqifka shirka oo aanan keliya la fiirin inaan imaano oo sawirna lala galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aada u khiyaano badan waaye. Waxaa dhici karta haddii shirkaasi loo yimaado, haddii la heshiiyo, haddaan la heshiinba, guul buu qaadanaya. Laakiin markii mowqifka la caddeeyo oo mowqifkaasi cad beesha caalamka loo gudbiyo, ballanta kama bixi kariyo. Laakiin haddaana mowqifka la caddeyn oo la yidhahdo casuumaadda madaxweynaha shirka ka soo qaybgala oo meesha la tago oo la yidhahdo aynu ka doodno, muuqaalka iyo sawirada warbaahintu ay qaadayaan ayaaba ku filan Madaxweyne Xasan Sheekh. Beesha caalamka uu dirayaa, wuxuu leeyahay: waa ka heshiinay aniga iyo siyaasiyiintiiga aragtida duwnaa, waxaan qaadanay hadda inaynu qodobada iyo qodobada iyo qodobada aynu wada galno, doorashaduna waa sideedii, dastuurka in la bedelana way igu raaceen. Cid ku dhegaysanaysa hadhowta ma laha, cid ku dhahaysa Xasan Sheekh runtiis miyaa ma jirto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh khiyaanadaasuu watay waa lala fahmay, samata bixintuna waa diideen, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa uu diiday, dhammaan marka siyaasiyiintii kulugta lahaa oo dhan way diideen. Marka Xasan Sheekhna waa ku qasban yahay. Marka muxuu samayn karaa maadaama uunan raalli ka ahayn, weli uunan diyaar u ahayn inuu qodobadii laysku haystay uu caddeeyo? Ma ogola in uu qodobada caddeeyo, uu yidhahdo: war dastuurkii aan bedelayna waan ka noqday, kaalaya aan dastuurkii bedelno, sidaan u bedeli karno aynu ka wada hadalno, arrimaha doorashada aan ka wada hadalno, guddiga doorashada aan ka wada hadalno. Ceeb male intaas inuu yidhahdo, wax ceeba oo ku jira haba yaraatee malaha. Laakiin ma ogola. Wuxuu rabaa keliya inuu u yeero, yimaadaan, yidhaahdo: waa idinla doodayaa, wax walba gogashaan uga hadlaynaa, muuqaalka iyo sawirada uu la galo, kadibna uu beesha caalamka u diro. Meeshaas waxaa ku jabay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa. Marka iyaguna way fahamsan yihiin, maxaa yeelay qof hadda maanta Xasan Sheekh uu ku cusub yahay maaha. Dadkao dhan oo Soomaaliyeed, iska daa siyaasiyiinta, dadka kaloo caadiga ayaa bartay odagu inuu yahay beenlow. Marka cid aaminaysa ma laha. Waxaa dhici karta marka waa nin aad u khiyaano badan, wuxuu samayn karaa, bal hadalkaas meel iiga qora, ururadii aan horey uga soo hadlay ee uu doonayo inuu ku khiyaano siyaasiyiinta mucaaradka, Waa ururadii guddigii sharci darrada ahaa uu diiwaan geliyey oo la yidhi si ay mucaaradku idiin aaminaan iska dhiga inaad tihiin kuwa diidan gogoshii fashilantay maanta, oo loogu talagalay in ay siyaasiyiinta mucaaradka lagu soo, macnaha lagu dhex daro, oo ay siyaasiyiinta mucaaradku aqbalaan in raggaasi ay qayb ka noqdaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashada iyo dastuurka. Waa lala fahmay, urur siyaasadeedkii waa fashilantay oo bannaankan keennay, oo arrintoodii dee siyaasiyiintu idil telefonan kula wada hadlay, waa u sheegay. Waxaan ku yidhi ururadaas Xasan Sheekh Maxamuud aan raba inuu idinku soo dhex daro, inaad aqbashaan keliyuu rabaa inuu mucaarado idinkaga dhigay si aad u aqbashaan, marka iska ilaaliya. Iyaguna waxay dhaheen mar hore ayaan arrintaasna ka diyaar garownay, waana iska ilaalinay, waana iska ilaalin doonaa. Waa aad muhiimay u tahay in la fahmo qorshe kasta iyo khiyaano kastoo wato. Marka hadda wuxuu samaynayaa ururadii uu asaga diiwaan gashtay ayuu berito u yeeranayaa ama saa dambe. Waxaa imaan doona marka ururadaas Cali Maxamed Geedi, waxaa imaan doona siyaasiyiinta kale ee baagamudada ah ee aan lahayn future dambe oo siyaasadeed, madaxweynaha Hirshabeelle hore usoo maray oo la yidhahdo Cali Cabdulaahi Cosoble oo Facebooka ka caytama oo sumcad iyo sharaf aan lahayn, iyo qaar kale oo iyaguna baagamudo ku ah qurbaha ayaa loo yeeri doonaa, oo dhammaantoodba siyaasadda aan ba iyo ta midnaba ka ahayn. Halkaasuu sawirro kula geli doonaa beesha caalamkana, wuxuu dhihi doonaa siyaasiyiintii waa la kulmay. Ma laga yeelayaa? Maya. Siyaasiyiinta laga rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku daalayaa, waqti unbuu ku luminayaa, ila meerayso unbuu kala jeedaa mooyaane beel caalam ma aqbalayso. Dadka u qoran ee beesha caalamku ay ka rabto waa kuwa maanta ku qasbay inuu mar kale yidhaahdo shirka ha laysugu yimaado. Waa siyaasiyiinta samata bixinta ee Muqdisho fadhigoodu yahay kow, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labo, waa in meesha ay ka muuqdaan Dani iyo Axmed Madoobe. Marka qoladan kale ama ha u yeerto ama yuusan u yeeranin, waxaa qasab ah labeenta siyaasadda laga rabaa. Dadka la yaqaano oo ay beesha caalamku doonayso oo go'aanka ugu dambeeya iskale waa raggaas. Marka waan arkaynaa bal sida ay noqoto iyo qaabka uu wax u rabo madaxweynaha muddoxileedkiisu uu gabaabsiga marayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordhaa channelka YouTube-ka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Waayahay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo kadib waxa uu caddeeyey mowqifkiisa dib u doorashada ku aadan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa uu ka aamusnaa tan iyo 25-kii November 2024, muddo 7 bilooda ayuu kor ka fiirsanayey Saciid Cabdulaahi Deni inuu taageero. Iskaba daaye, no comments uu ka dhigay, calaashan wax aragti ah uu ka dhiibtay Jubbaland ma jirin. Waayahay, marba haddaysan jirin, maanta maxaa dhacay? Heshiiska labada mas-uul waxaa laga soo maray waqti aada u dheer, waqti badan waxaa geliyey dowladda Imaaraadka Carabta. Laba jeeray u yeertay, markii ugu dambeysay ayaa lagu cadaadiyey inay heshiiyaan. Horta raggan Imaaraad ay kusoo heshiiyeen, kulankoodii koowaad Nairobi uu ka dhacay, kadib si toosay waxay u aadeen Imaaraad. Hadda waa heshiis. Maxay ku dagaaleen? Khilaafkooda muxuu ku saabsanaa? Waan idiin soo koobayaa. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe saaxiib bay ahaayeen xagga siyaasadda. Waqtigii Farmaajo ayay wada socdeen. Saciid Cabdulaahi Deni abaal weyn ayuu u galay Axmed Maxamed Islaam. Markii doorashada la gaarana Axmed Madooba dhabarka ka jibiyey Saciid Cabdulaahi Deni, dhabarkuu ka togtay. Maxaa dhacay? Siduu uga togtay? Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu si hoose u taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka mid ahaa ragga siyaasiyiinta ee danaynayay inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, maadaama wareeggii koowaad ee doorashada federaalka uu Saciid Deni hogaaminayay. Waxa uu siri kan hadduu gudbo qalqiiluu gelinayaa Xasan Sheekh, marka hoosuu u dhigay. Waana sababta keentay Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dhabarjabkii ku dhacay inuu marka koowaad ka xanaaqo, marka labaadna ballantu waxay ahayd hadduu Xasan Sheekh guulaysto in Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay u tagaan Saciid Cabdulaahi Deni, maadaamuu saaxiibkood hore ahaa, looga tacsiyeeyo guuldaradii dhacday, kadibna farta laga saaro ra-iisul wasaaraha dalka. Axmed Madoobe ra-iisul wasaarihii dalka wuxuu yidhi maya, anaa haddana ka qaadanaya oo ra-iisul wasaarihiina anaa qaadanaya, anaana dhabar jibiyey. Waa laba arrimood oo aad u culays badan waay. Xilkii ra-iisul wasaare in lagu qanciyo la doonayana Axmed Madoobaa diiday. Wuxuu yidhi nin ogaadeenaad siinaysaa, ma barrababo wax la yidhahdo Harti iyo Majeerteenkan iga reeb.
Mar kale ayuu Saciid Deni ogaaday in ra-iisul wasaaraha dalka uu ka hor istaagay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ugu dambeyn Axmed Madoobe ciddii uu shalay uga hiliyey Saciid Cabdulaahi Deni ayuu kusoo jabay. Hadda waa naflacaari, meeshii ugu dambeysay ka maraysaa. Duruufo dhaqaale oo aad u xooggan baa haysta maamulkii Jubbaland, culaysyo badan baa soo kordhay. Muddo 5 bilooda ayaa waxaa saaran cunaqabatayn. Waxaa jira sidoo kale kacdoon ka dhana Axmed Madoobe oo lagu diyaarinayo gobolka Gedo. Adigu dhibaato fara badan ayaa Axmed Madoobe haysata. Imaaraadka marka waxay aad u danaynayeen labadan nin saaxiibtinimadooda inuu soo celiyo. Dadaal dheeraa loo galay, waxay qaadatay 7 bilood, tan iyo 25-kii November ilaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Juun. Intaas heshiiskooda la raadinayay waa lagu guulaystay. Mar allii markii heshiisku soo dhammaadana, maanta isagoo ka hadlaya madaxweynaha Puntland weeye, golaha baarlamanka furitaanka Puntland, waa golaha baarlamanka Puntland, ayuu shaaca ka qaaday in maamulka Jubbaland uu asaga maamulka Puntland uu asaga madaxweyne u yahay inay taageersan yihiin maamulka Jubbaland iyo dib doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Intaa keliya kuma ekayn, wuxuu yidhi sidoo kale waxaan kasoo horjeednaa oo aan aqbali karin oo khatar ku ah dowladnimada, sidoo kalena halis ku ah wadajirka Soomaaliya, qabyaaladna abuuri kara, dagaalkii lagu qaaday maamulka Jubbaland oo dhacay 25-ka November ayuu hadda Siciid Deni ka hadlay. Ogow, dagaalkaasi Raskamboni waa November 2024, haddana waxaan ku jirnaa June 2025. Intaas ciila u qabay marka Axmed Madoobe lama tusi karin. Siciid Deni Axmed Madoobe waa kasoo horjeeday, laakiin markaan dambe Imaaraadka soo heshiisiiyey. Bal ila daawo isagoo caddaynaya maamulka uu isaga madaxweyne u yahay Puntland inay taageersan yihiin maamulka Jubbaland, kadibna arrinta Raskamboni ayuu carabka ku dhufa doonaa.
Aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan.
Waayahay, meeshaas waxaa ka cad inuu Siciid Cabdulaahi Deni dib u liqay wax alla iyo wixii ciil ahaa oo u qabay saaxiibkii hore Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddana uu heshiis la yahay. Taageerid soo daahday ayuu hadda taageeray, waa soo daahday taageeradan, maxaa yeelay Jubbaland Axmed Madoobe waxaa dib loo doortay 25-kii November. Taageeris hadda waxay ku tusinaysaa khilaaf muddo soo jiitamayo inuu jiray, khilaafkaasna la xalli waayey ilaa 2023, 2024, isla markaana soo gaaray bartamaha 2025. Marka hadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa wada socdaan siyaasad ahaan. Imaaraadkuna waa uu ku guulaystay raggaa saaxiibada hore ahaa inuu isku keeno, kadibna ay heshiis dhaba wada qaataan. Waayahay, wixii kusoo kordha arrinta Jubbaland iyo Puntlandna waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Mowqifka maamulka Puntland ee ku aadan shirkii fashilmay ee maanta la qorsheynayay in uu qabsoomo, Puntland waxay qayb ka ahayd dadkii casuumaadda loo diray, loo diray, loo diray, ilaa iyo haddana aan laga maarmin. Mar kale ayuu Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan shirkii maanta fashilmay iyo waxa uu shirkaasi ahaa iyo go'aanka meel u yaala maamulka uu isaga madaxweyne u yahay ee Puntland. Hadda wuxuu ka hadlayo waa shirkii maanta fashilmay, inkastoo ay dowladdu tiri berri ayaa shirka la qaban doonaa. Waa kan Saciid Cabdulaahi Deni.
Runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka wax markiisa horeba si fiican aan looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Shirar ah mandhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladdan oo kale marka ku jirto wada tashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro oo nin walba kaalintiis ka hayo.
Alla ilahay, Saciid Cabdulaahi Deni nin hadda u soo dhow inuu la heshiiyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uma muuqato. Puntland gacan laguma hayo, waad ujeedaan. Jubbaland waa ka sii daran tahay, siyaasiyiinta mucaaradka odagii Xasan Sheekh ahaa gacan uguma jiraan. Beel caalam culayskii ugu xoogganaa bay saaraysaa, shacabkiibaa ka soo horjeeda. 70 jirka talada xun ee talada dalka imika hogaaminaya sidaas ayuu guuldaradii ugu xumayd ugu jiraa. Waa guuldarro.
Waa fashil ceeb inteeda la eg. Waxaanoo taariikh xumo ah waxay tusaale u tahay in darajadii shalay loo malaynayo maanta uu kasoo bixi waayo. Aan aragno halka ay arrintaasi ku biyo shubato hadduu Allah idmo. Kolley beesha caalamku waxay ka doonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirka siyaasiyiinta mucaaradka uu soo afjaro muddo 2 maalmood gudahooda. Waxay aad u danaynaysaa beesha caalamka in aan laysla gaarin bisha Julaay. Juun baan ku jirnaa, Julaay baa ku xigta. Inaanan Julaay laysla gaarin, arrintu waa kulushahay. Julaay in siyaasadda Soomaaliya ay dhinac u dhacdo ayaa ka go'an beesha caalamka. Waa sax, dadka qaar waxay leeyihin beesha caalamka waddanka iyada maa nalale. War waxaas Xasan Sheekha kusoo jabay. Dowladnimada hadda aan haysano dadka waktiga geliyey waa beesha caalamka. Marka hebelaa necbahay iyo hebelaa saasa iyo hebelaa saa ka dhacay iyo ma soconayso. Wadajir iyo hal wado ayay ka doonaysaa beesha caalamka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production oon hadda kala hadlayo, iyo sidoo kale YouTube-ka labaad oo aad barnaamijyadeeda sidoo kale aad kala socon karto, oo markaad halkan iga weydo waxaad iga heli kartaa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri.